Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi hadduu raalli ka noqdo, waxaan halkan ku soo gudbin doonaa tixgabaya oo magaceeda la yidhaahdo Dhimbiil. Tixdaasi waxay ku aadan tahay amuurtii iyo dhacdadii foosha xumayd ee dhagaha iyo maqalkaba u darayd oo qalbiga aad iyo aad noo gilgishay ee ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, khaasatan madaxtooyada oo hadda u muuqata inay isu beddeshay saylad lagu kala iibsado ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta. Saad la wada socoteenba, maalmahan waxaa aad dhegaheennu u maqlayeen oo inoo hadhaysay amuurtii walaalkeen Qalbi Dhagax oo gacanta loo geliyey cadowga koowaad ee aynu leenahay diin iyo dal iyo dadba. Sababta ay u dhacdayna marka qadarka Rabbi laga reebo, macno kaloo aynu wax kaloo aynu ku macnayno garan mayno. Ayaamo ayaynu ka warsugnay ama dhowraynay warar iyo dhexdooyin iskhilaafsani ka soo baxayeen oo sidaa weeye iyo maaha, waa la dhiibay iyo lama dhiibin. Laakiin iminka waxaad mudda inaynu xaqiiqdii wajahnay oo aan waxba qarsoonayn inoona hadhin. Sidaa darteed way habboonaatay qof waliba wixii uu odhan karo inuu yidhaahdo. Wax kalena yaan idinku maaweelin ama daaqgeyn hadalkee, tixdii Dhimbiil iyo dhegihiinna, waana tix gaaban oo aada u gaaban oo aydan ku daalay. Hoyaalayey hoye, hoyaalayey hoyaalayey, hoyaalayey hoye, hoyaalayey hoyaalayey, hoyaalayey hoy. Indhawayto watanka dhacay dhemantii gabaye, watanka dhaar maray dadow dhiitinkiisiye, maantana wax weyn baa dhici uma dhaqaaqine. Idhegaysta waa inaan wadnaa idin dhaqajaye. Qalbi dhagax dhibka lagu faliyo dhagartii loo geystay, dhudhuumada waxaa looga xidhay dhigcabkii xabashe, dhurwaagii cunayiyo ninka cadowgii loo dhiibay, dhidar caalmadoobi ninku raqayo dhigiisa, dhangeeda Amxaarada ninka galabta loo dhoofshay, Habaar gidir haddaan laga dhex wadin lalama dhafeene, dhacyada xanuun kale markuu dhebedku ii keenay, dhayaal iyo riyaan moodayiyo anigu dheldhele, dharaariyo ha yeeshe markuu dhayda ka caddaaday, dhabinuu aadiyo markuu maradii soo dhafay, dhiiladu markaa igu timi Yoruba dhuuxeeda, markay igu timi Yoruba dhuuxeeda, dhegahaygu goortay maqleen amase lay dhibay, Dhaawaca naftaydiyo qalbiga dhimashkay gaadhay. Dhaawaca naftaydiyo qalbiga dhimashkay gaadhay. Dhamaaciyo sidii dhuxul galool dhabarka lay saaray. Dhimbiil sidan ku joogsaday kuliyo dhudhigu yacye. Dhiiggii intuu igu kaco aniga lay dhelmay. Dhakhtar baanu galayoo warkaa dholilay saari. Dhakhtar baa lay dhigay warkaa dholinay qadiye. Afarta afarta ma dhigayoo sidii dhibicda ma horshay. Dhabbadu dhabbada kama duwe kaasida maydun. Dhabbada kama duwe ka haddaan idinku sii dhaafo. Wiilkaanu dhaanta inayow dhimay warkaagiye. Dhadiig weeye inankan lahaa dhirana kacaye. Dhicis buu warkaagii noqdiyo kii dhalanadae. Wardhaartiyo kitaabkii la maray la isla soo dhaafiye. Dhaqan reer galbeed buu wataa dhehu waynagaye. Waxaan kugu dhaliilaad fashee kuma dhaleecayne. Xabsiga inaad dhigtayoo isaga xadhi ku dhuxyayso. Dhaforka inuu ka toogto isagu aakhira u dhilmo. Si kaleba u dhaantay inaad nacab u dhibtaan. Si kaleba u dhaantay inaad nacab u dhibteene. War waa dhaxal xun iyo ceeb waxaad noogu dhaashidaye. Waa dhaawacan laga kacay loona dhimanayne. Dhegweyntiyo waxaan garan ninkii dhela laba lehe. Dhegweyntiyo waxaan garan ninkii dhela lawsaniye. Ninkii xaaska ku dhaxa rabiyo dhudida ku joogta. Dhadhan uma leh inantada iyo dhemanta yariye. Baddeenna dhanaan webiyada ina dhex qadaya. Dhabka beereheniyo nimcada ina dhexegagta. Dhafka beereheniyo nimcada ina dhexegagta. Dhegedkeenna ciidiyo nin rabaa gaska dhacadida. Wiilaad u dhibti wiilinaad wiilaad u dhiibtiyo ragaad ugu dhowataba. Inaad dhega nuglaatiyo waxaa kuguma dhafaan. Inaw dhega nuglaatiyo waxa kuguma dhafane. Afarta ma dhigayo sidii dhibicda ma warshay.
Dhabada kama duwe ka haddaan idinku sii dhaafo. Shacabkow dhawaaqo ka kaca laysu soo dhigaye. Haddaydan ka dhidhiin waxa kana dhalaaloonin. Dhegteen dhimatay Soomaaliyey waana dhelidayo. Dhulka inay xaraashaan kuwani way u dhowdahay, dhulkana inay xaraashaan kuwani way u dhowdahay.